Dambeeyey dagaalada xooggan ee maalintii 11aad ka soconaya dalka Itoobiya. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerara xalay lagu qaaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Axmaarada oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Bahradhaar. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed oo iyaduna war ka soo saartay weeraradii xalayta lagu qaaday magaalooyinka gobolka Axmaarada. Tigreegu ayaguna war ayay ka soo saareen weerarkii xalay lagu qaaday magaalooyinkaas, iyaga oo sheegay in mas-uuliyaddaas iyagu ay dusha u ridanayaan, islamarkaasina sababo dhowra raaciyaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee dalka Itoobiya ama gobolka Tigreya, halkaasi oo ay ku dirirayaan ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya. Wararkii u dambeeyey ee aanu ka helayno dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaas ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka soconayaan meelo badan oo kamid ah xuduudaha ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreega, iyo sidoo kale dhinaca xuduudaha ay ka wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan oo ah dhinaca maamulka Tigreeya. Magaalada Humayra oo ku taalla xuduudda ay wadaagaan Tigreega iyo Suudaan ayaa ah meeshaa sida weyn la isugu laynayo ee qolo walba ay doonayso in iyadu ay gacanta ku dhigto, balse Tigreega ayaa waxa ay xoog badan soo saareen magaaladaas, iyada oo ciidamada dowladda 11 maalmood kadib ay u suurtageli leedahay in magaaladaasi oo xoog badan ay saareen ay qabsadaan. Wariye usoo warrama BBC-da laanteeda af Tigreega oo ku sugan gobolka Tigreya ayaa waxa uu sheegay in dagaalada meelihii maalmihii ugu horreeyey ay ka qarxeen ilaa iyo hadda ay ka soconayaan. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax soo durkitaana oo inta la og yahay ay sameeyeen ciidamada milatariga Itoobiya oo iyagu ah weerar, islamarkaasina doonaya inay qabsadaan magaalooyin badan oo ku yaala gobolkaas. Dhinaca kale, dagaalada xoogooda ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan xuduudaha ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreega, waana goobta labaad ee uu ka soconayo dagaalka ugu culus. Dhowr mar ayay Tigreegu kusoo celceliyeen in dagaalka ay qeyb ka yihiin ciidamo ka socda dalka Eritrea. Ilaa iyo haddana ma jirto wax caddayna oo arrintaasi loo hayo. Dowladda dalka Eritreyana way iska fogeysay eedda ka timaaday dhinaca maamulka Tigreeya. Tigreega ayaa waxa ay dhowaan sheegeen in ay qabteen ciidamo aada u tiro badan oo aqligu diidayo, kuwaasi oo ay tiradooda ku sheegeen 10,000 oo askari oo isugu jira ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamo ay sheegeen inay yihiin Eritrian, islamarkaasina ay dagaalka qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay inay qabteen 10,000 oo ciidamo ah, isaga oo sheegay in ciidamadaasi goob fagaaro ah oo caalamka uu u dhan yahay ay kusoo bandhigi doonaan waqti aada u dhowaa. Waxa uuna intaasi sii raaciyey: ciddii run sheegaysa ha soo bandhigto waxa ay hayso, annagu intaasi oo ciidan ayaanu haynaa, islamarkaasina aanu rabnaa inaanu caalamka oo dhan tusno kuna soo bandhigno meel loo dhan yahay. Tigreega ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in wejigii koowaad ee dagaalka iyaga iyo u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ku guulaysteen, iyaga oo sheegay in sidii ay u qorsheeyeen ama ay ugu talagaleen wejiga koowaad ee dagaalka in ay u suurta gashay, islamarkaasina ay guul rasmiga ka gaadheen qorshahooda. Waxay sheegeen in ciidamada dowladda habay yaraatee hal tuulana aysan ka qabsanin goobaha ay dagaaladu ka dhaceen. Ciidamadooda ayayna sheegeen in ay si weyn u difaaceen ciidamada milatariga. Tigreega ayaa waxaa la sheegay inay haystaan ciidamo tiro badan oo Liyu Boolis, kuwaasi oo hay-adda xasaradaha adduunka ay sheegtay in tiradoodu ay dhan tahay 250,000 oo askari. Sidoo kale Tigreega waxaa la sheegayaa in dadka shacabka ama cid kasta oo qori qaadi karta ay dagaalka qayb ka tahay. Sidoo kale Tigreega ayaa lagu eedeeyey inay xasuuqeen dad shacaba oo gobolkooda ku sugnaa. Dad ilaa iyo 500 gaadhaya ayaa la sheegay inay ku xasuuqeen magaalo ku taalla Koonfur Galbeed gobolka Tigreeya. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegay dhammaantood inay gowraceen oo aysan ku jirin xataa wax ay xabad ku dhufteen. Si kastaba haatee, dagaalada oo galay maalintii 11aad ayaa waxaa la sheegayaa in wax guula aysan ka gaadhin qorshihii uu doonayey Abiy Axmed, isaga oo qorshihiisu uu ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan inta uusan dagaalku caalami noqonin ay ula wareegi doonaan gobolka Tigreeya. Abiy Axmed ayaa shalay waxa uu magacaabay madaxweyne ku-meel gaadha oo wakiil uga noqonaya gobolka Tigreeya, kaasi oo ay u muuqato qorshihii uu ka rabay inaysan suurtagelaynin marba haddaysan jirin wax tallaabo ah oo horey loo qaaday dhinaca dagaalada ka soconaya gobolkaasi.
Dhanka kale, maamulka gobolka Tigray waxa ay war ka soo saareen weerara xooggan oo xalayta laga fuliyey magaalooyin ku yaala gobolka Axmaarada. Magaalooyinka Bahir Dar oo ah caasimada gobolka Axmaarada iyo sidoo kale Gondar oo iyadana la sheegay inaysan sidaasi ooga fogeyn ayaa xalayta weerara xooggan lagu soo qaaday, iyada oo gantaalo tiro badani ay ku dhaceen magaalooyinkaas. Sidoo kalena la sheegay in muddo saacad ku dhow mid walba ay xabadii ka soconaysay. Maamulka gobolka Tigray oo warka soo saaray arrimahaasi ayaa waxa ay sheegeen in iyagu weerarkaas ay ka dambeeyeen, isla markaasina uu ahaa mid ay qorsheeyeen. Weerarkan ay kusoo qaadeen magaalooyinka ku yaala gobolka Axmaarada ee Bahir Dar iyo sidoo kale magaalada Gondar oo ay ka weerareen labada garoon diyaaradood iyo sidoo kale laba saldhig oo ciidamada militariga ay leeyihiin ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid ay uga aargudanayaan diyaarada garoomadaasi kasoo duulay oo duqeeyey deegaana kamid ah gobolka Tigray. Horay ayay Tigreegu u sheegeen diyaaradii ay haleeli waayaan ee ka baxsataa inay raadsan doonaan meelaha ay kasoo duulayso, isla markaasina ay halkaas duqayn doonaan. Waxay sheegeen in diyaaraduhu ay kasoo duuli jireen garoomada ku yaala magaalooyinkaas, haddii ay jiraan kuwo kale oo ay kasoo duulaanna iyagana waanu duqaynaynaa ayay sheegeen. Ma dhaafayno meel annagana lagaga soo duulo. Sidoo kale gobolka Axmaaradu waa meesha duulaanka ugu culusna lagaga soo qaaday ayay sheegeen. Waxaa kale oo intaasi ay ku dareen Tigreegu in mas-uuliyaddaas ayagu ay iska leeyihiin, isla markaasina meel kasta oo lagaga soo duulo aysan dhaafaynin. Waxaa kale oo ay Tigreegu ku goodiyeen in dagaalku uusan ka joogin ee culayskii dagaalku uu laaban yahay, iyaga oo sheegay meel kasta oo Itoobiya ka mid a oo ay doonaan in ay duqeyn karaan marka la raaco sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba haatee, Tigreegu waxa ay dhabarka u riteen weeraradii iyo gantaaladii xalay lagu qaaday magaalooyinka Bahir Dar iyo sidoo kale magaalada Gondar. Waxa ayna sheegeen inay jawaabo ahayd duulaana ay sheegeen in goobahaasi lagaga soo qaado. Dhanka kale, dowladda Itoobiyana war ayay ka soo saartay dagaaladaasi xalayta ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in caasimada deegaanka Axmaarada ee Bahir Dar iyo magaalada Gondar oo iyadana aan sidaasi uga fogeyn magaaladaasi caasimada u ah gobolkaas inay xalayto gantaalo lagu weeraray. Xafiiska warbixiya xaaladda degdega ah iyo dagaalada ka soconaya gobolka Tigray oo hoostaga xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in gantaaladu ay waxyeelo aan badnayn u geysteen gegida diyaaradaha ee ku kala yaala labadaasi magaalo. Weriye u shaqeeya BBC-da oo halkaasi uga soo warrama ayaa waxa uu sheegay in gantaalada ay cabsi iyo argagax ku abuurtay shacabka magaalooyinkaasi ku nool. Gantaalada ayaa xalayto saacadu markay ahayd 11-kii fiidnimo lagu garaacay magaalooyinkaas. Xafiiska isgaarsiinta dowladda deegaankaasina waxa uu sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen meelo kamid a magaalooyinkaasi. Wariyaha BBC-da halkaasi uga soo warrama ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxa kadib ay rasaas xoogani socotay muddo saacad ku dhowaa, walowa aan la sheegin cidda rasaastaasi ridaysay ama isdhaafsanaysay. Markii qaraxa laga maqlayay magaalooyinkaasina waxaa la jaray korontada, inkasta oo uu sheegay in markii dambe ay korontadu soo laabatay. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in magaalada Bahir Dar ay saaka xaaladeedu degan tahay, isla markaasina la samaynayo waxqabad loo samaynayo dadkii ku dhintay weerarkaas iyo kuwii ku dhaawacmay. Maamulka deegaanka Axmaaradu waxa uu sheegay inay wadaan baadhitaano ku aadan weerarka gandaalada ah ee labadaasi magaalo lagu soo qaaday, kaasi oo ay sheegeen inay xaqiijinayaan in Tigreegu ay soo rideen iyo in kale, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in shaki laga qabo in dowladda dalka Masar ay lug ku leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Dad badan ayaa waxa ay qabaan Masar oo xidhiidhka Itoobiya kala dhexeeya uu aada u xun yahay, islamarkaasina mar walba goodi uu dhex maro in ay si weyn u caawinayso maamulka gobolka Tigreey. Baadhitaanka dhacdooyinkaasi ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in loo saaray guddi xaqiiqa raadina, islamarkaasina shaacin doona waxa u soo baxa. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo Tigreega waxaa ka socda dagaal xoogan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigrey, kadib markii ay dowladda Itoobiya ciidamo daacad u ah TPLF ay ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qaybta ka ah gobolka Waqooyi. Maalintii shalay ahayd, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay deegaanka Tigreega ku eedeysay in dad shacaba ay ku laayeen magaalada Maykadra, inkasta oo maamulka Tigray ay eedaasi si weyn isaga fogeeyeen. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aynu la soconno, dalka Itoobiya ayaa waxa uu u muuqdaa inuu galay dagaal ahliya, kaasi oo xilligani wejiyo badan yeeshay, iyada oo magaalooyin badan oo ka mid ah dalka ay dagaallo horle ka curteen.
አይ አሳይታ ቤት ሲሉ የዓለም የጤና ድርጅት ዋና ስራ አስኪያጅ ዶክተር
11-kii maalmood ee la soo dhaafay waxa ay dagaalo aada u culus u dhexeeyeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Tigreya, waxayna dagaaladaasi gaadheen meeshii ugu khadhaadhayd, iyada oo ciidamada dowladdu aysan wax guula ka gaadhin dagaaladii xoogganaa ee ay ku qaadeen gobolka Tigreya.
አይ አሳይታ ቤት ሲሉ የዓለም የጤና ድርጅት ዋና ስራ አስኪያጅ ዶክተር
Dagaaladani oo soo curtay kadib markii ciidamada Tigreegu ay weerareen qaybo ka mid ah saldhigyada milatariga, gaar ahaana qaybta waqooyi, ayaa ilaa iyo hadda halkoodii ka sii soconaya, waxaana jira meelo aad u badan oo la isku fara saaray, iyada oo shalay iyo daraa dagaaladii ugu cuslaa inta ay xabaddu socotay ay ka dhaceen qaybo ka mid oo ka mid ah gobolka Tigreey. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa dagaalka qaybtiisii koobaad ama phase one-kii aan ku guulaysanin qorshayaashii loo dejiyey ee la rabay inay ku qabtaan magaalooyin dhowra oo ka mid ah gobolka Tigreey. Qorshihii koowaad ee dowladda Abiy Axmed ay u dejisay dagaalada ka curtay gobolka Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa inuu fashilmay, marba haddii aan la qabanin magaalooyinkii qorshaha koowaad lagu xusay in ay dowladdu ku qabsato, oo ay ka mid ahaayeen saddex degmo oo Axmaaradu ay sheegaysa inay horay uga haysteen Tigreega, iyo sidoo kale magaalada xadka ku taalla ee lagu magacaabo Humayra. Iyadana magaalada Shiraaro ayaa ka mid ahayd phase one-ka loogu talagalay in ciidamada milatarigu ay ku qabsadaan plan A-ga uu qorsheeyey Abiy Axmed. Si kastaba haatee, dagaalada ayaa la sheegayaa maanta in ay halkoodii ka sii holcayaan, iyada oo la sheegayo in duqeymo aada u badan iyo gantaalada la isdabamarsanayo. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Tigray ayaa la sheegayaa in duqeymo maanta ay ka dhacayeen, iyada oo ciidamada dowladana dagaalo aada u kulul ay kula jiraan ciidamada Liyu Booliska ee maamulka gobolka Tigray. Dhaga kale, qaraxyo iyo weeraro aada u xoogan ayaa xalayta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala dalka Itoobiya. Weeraradaasi iyo qaraxyadaasi iyo weliba duqeymaha oo ahaa kuwa aan la filaynin ayaa waxa ay ka dhaceen ugu yaraan shan magaalo oo ku yaala gobolka Axmaarada iyo sidoo kale magaalooyin kale oo iyaguna ku yaala koonfurta dalkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarada ugu xoogani ay ka dhaceen magaalooyinka Bahradhaar iyo Gondar, waxaana la sheegayaa in markii hore magaalada gantaalo lagu asqeeyey, iyada oo inta badan magaalada Bahradhaar la sheegayo in gantaaladu ay ku dhaceen xerada milatariga qaybta galbeed iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada gobolka Axmaarada ee Bahradheer. Xalayto markii ay fiidkii ahayd ayaa weerar lagu qaaday magaalada Bahradhaar, waxaana la sheegay gantaalada inay qaar ay soo rideen diyaarado, halka kuwa kalena aan la fahansanayn halka laga soo tuuray iyo sida loo soo riday. Waxay ku dhaceen ugu yaraan toddoba gantaale xerada ciidamada milatariga ee qaybta galbeed, sida ay ku warbixiyeen mas'uuliyiinta Axmaarada oo si adag uga hadlay weerarkaasi. Gantaalo kale oo shan iyo afar ayaa iyaguna waxa ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Bahradhaar. Kadib markii intaasi ay dhacday ayaa waxaa weerar kale oo xoogla uu ka bilowday xerada milatariga ee qaybta galbeed, halkaasi oo la sheegay inay tahay xerada ugu weyn ee ciidamada milatariga Itoobiya guud ahaanba dalka. Muddo ka badan hal saac ayaa la sheegayaa in halkaasi ay xabadii ka dhacaysay, iyada oo markii dambena ay rasaasi ka bilaabatay gudaha magaalada Bahradhaar. Xabadda ayaa waxay soconaysay waqti dheer, kadibna waxaa magaalada laga jaray korontadii, waxa ayna noqotay indhafaraka gelisa, iyada oo xaaladdu ay madoobaatay. Xabaduna xalay oo dhan ay ka dhacaysay magaalada Bahradhaar ee caasimada gobolka Axmaarada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare aada u tiro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay geysteen weerarada xooggan ee xalay ka dhacay magaalada Bahradhaar, waxaana la sheegayaa inay maanta aas loo samaynayo dadkii xoogganaa ee xalay ku leeday weeraradaasi. Dhanka kale, magaalada Gondar oo iyaduna ah magaalo caasimada oo ku taala gobolka Axmaarada ayaa weerarkan la mid ah uu ka dhacay, iyada oo markii hore la duqeeyey xeryaha milatariga, kadibna xabad iyo dagaal laga bilaabay gudaha magaalooyinkaasi. Waxaa la yaab noqotay habal la duqeeye. Waxaa la filayay inay duqeeyaan Tigreegu magaalooyinkaas, balse dadka qoryaha haysta ee magaalooyinka ka dhex dagaalamaya ayaa waxa ay noqdeen kuwo aan la filaynin.
Ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dhibaatooyinka xooggan ee xalayta ka dhacday magaalooyin badan oo ku yaala dalka Itoobiya ayaa la aqoona. Magaalooyinka la duqeeyey ayaa la sheegayaa inay ku jirto magaalada caasimada dalkaasi ee Addis Ababa, waxaana jira dhimashadii ugu badnayd oo ka dhacday meelaha ay duqeymuhu ka dhaceen, gaar ahaana gobolka Axmaarada. Axmaarada ayaa iyadu waxa ay dagaalka ugu xooggan kula jiraan Tigreega. Dagaalada ugu xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray waxaa qayb ka ah dadka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, iyada oo Axmaaradu aysan u kala halin shacab, siyaasi iyo ciidan dagaalka lagu qaaday gobolka Tigray. Tigrayga iyo dad badan oo Etoobiyaana ayaa waxa ay aaminsan yihiin in dagaalka ka soconaya gobolka Tigray uu yahay mid u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada, oo Abiy Axmed uu la safan yahay Axmaarada, sida ay qabaan dad badan oo u dhashay dalka Itoobiya iyo weliba dadka ka soo jeeda gobolka Tigray. Axmaaradu waxa ayna u kala hadhin dagaalka ay kula jirto gobolka Tigray. Dhowr jeer ayay Tigraygu ka cawdeen in waxyaabo dheeraada Axmaaradu ay ku samaynayso, iyada oo markii dambe ay sababtay inay labada dhinac ay noqdaan kuwa colaadoodu ay tahay mid kaba duwan weerarka lagu qaaday gobolka Tigray, iyaga oo is isir ugaadhsanaya, isla markaasina qof Axmaara ama Tigreya uusan midka kala bixinaynin. Weerarada xalay lagu qaaday qaybo badan oo kamida gobolka Axmaarada, oo ay ugu horeyso magaalada caasimada oo ah Axmaarada ee lagu magacaabo Bahir Dar, ayaa waxaa lagu geystay khasaare aada u xoogan. Markii dambe korontada ayaa ku tagtay. Meel uu dagaalku ku dhammaaday lama yaqaano. Saaka meyd iyo dhaawacaadu tiro badan ayaa la isku ururiyey, kuwaasi oo la sheegayo in qaarna la aasayo, kuwa kalena lagu daaweynayo xisbitaalada ku yaala dalkaasi. Tigreega ayaa dusha loo saaray gebi ahaanba weeraradii xoogganaa ee xalayta ka dhacay dalkaas, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolka Axmaarada. Tigreega ayaa la aaminsan yahay inay haystaan hub aada u culculus iyo weliba hubkii Itoobiya ay lahayd, haddii uu weynaa iyo haddii uu yaraaba muhiimadiisii inay iyagu haystaan ayaa si weyn loo aaminsan yahay. Tigreega waxaa la ogyahay, sida la sheegaya, inay weerari karaan qaybo badan oo kamid a dalka Itoobiya. Haddii xaaladu ay sii xumaatana, waxaa suurtagala inay adeegsadaan weerara kuwani aada uga badan ayay qabaan dad badan. Dagaalada ka soconaya